Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa nii salaam asxaabteed dhammaan adduunka meel walba ku joogtaan. Horta waxaan ii leeyahay jimca wanaagsan. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan. Asxaabteeda quruxda badan, horta markii kow waan ii raaligelinaya. Raaligelintaas oo ah yacni maalmahan isma arkin, yacni waa la kala mashquulay. Asxaabteeda qaaliga ah, ma jecli maanta inaan iga maqnaado oo yacni intaan oo dhan iga maqnaado ma jecli. Qalbigeyga xaggiinoo jiray, been nii sheegaya, intaan iga maqnaay run ahaantii aad iyo aad aan iigu xiisay. Asxaabteeda quruxda badan, waxaan leeyahay horta soo dhawaada, sharaf iyo karaam. Asxaabteeda qaaliga ah yaa oo i jecel, maasha Allah, horta aad iyo aad u faraxsanahay, maasha Allah, farxadeeda ma lasoo koobi karo. Asxaabteeda qaaliga ee waxaan ii dhihi lahaa horta raali ahaada. Maalmahan waxaa aday dan iyo waxaas iyo aa iga mashquul ku noqday. Marka waxaan ii raaligelinaya asxaabteeda qaaliga ah, raali ahaa waan ii leeyahay. Waa kana Sumaya way soo noqotay. Insha Allah wixii maanta ka dambeeya ma rajeynaynaa oo maxaa la oo niga maqnaado. Marka asxaabteeda quruxda badan, horta soo dhawaada. Horta sheeko badanaa nii haya, waxyaalo badanaa nii hayaya. Alxamdulilah, horta asxaabteeda aad iyo aad umahadsantihiin intii taageersan, intii ii duceyso, intii ii jecel. Waxaan ii leeyahay madax korkiisa ay saarantihiin. Asxaabta qaaliga, asxaabteeda jeclaayo quruxda badan, aad iyo aad umahadsantihiin. Horta intaan iiga salaamayaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan. Asxaabteeda quruxda badan, intaan iiga maqnayn ama i nacdeen yaa ama ilowdeen asxaabteeda maalmahan iiga maqnaay, laakiin ma rajeynaya, yani ma mooda inay nacdeen. Asxaabteeda tihiin, waa i jeceshaan, anisaa ii jeceshaan sii ka daranaa nii jeclahay asxaabteeda quruxda badan. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada asxaabteeda qaaliga, waan iiga raaligelinayaa intaan maqnaay. Intaan maqnaayna yacni dan iyo xaalada niiga maqnaay, wax kale ma aha. Asxaabteeda quruxda badan, horta waxaan leeyahay soo dhawaada, yaa soo dhawaada nii leeyahay, gacan furan kusoo dhawaada. Marka asxaabteeda qaaliga ee waxaa rajeynayaa inaa maanta caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, horta ana waa caafimaad qabaa, 100% waa fiicanahay, Ilaahay mahadiis waaye. Run ahaantii aad iyo aadna u faraxsanahay. Waxaan rajeynaya inuu Ilaahay farxadda ii ziyaadiyo. Inta Ilaahayna waxaa rajeynaya inuu idin dhammaantiin farxad nii siiyo, khayr iyo caafimaad nii siiyo. Asxaabteeda jeclaaya tihiin, maasha Allah. Run ahaantii wallaahi xataa haddii niga maqanayo mar walba qalbigaa niigu hayaa, waayo dadaa iloobi kara ma tihiin, asxaabteeda qaaligaa tihiin. Run ahaantii aad iyo aad aan ii jeclahay. Marka asxaabteeda maxaa la horta waxaan leeyahay soo dhawaada. Intaan iga maqnayn horta mar labaad waa niga raaligeliyey. Insha Allah waxaan rajeynaya inaa oo maxaa lahaa xaaladda caadi tahay. Marka horta asxaabteeda, horta waa nii salaamisay tihiin, fiican tihiin, xaaladiin ka warama. Yaa maalmaha la kala maqnaay waa lis waaye, maxaa haysay, caafimaadkiina ka warama. Horta inaa xaaladiin nii wareysto, iniga waa isoo weydiisaan see xaaladeeda tahay. Marka hadda waxaa waaye inaa nii weydiiyo xaaladiina see tihiin asxaabteeda qaaliga ah. Horta alxamdulilah anu waa fiicanahay, mahadda Ilaaha ku sugnaatay kasokon inigan maasha Allah ducadiina alxamdulilah asxaaba qaali ay u tihiin oo maasha Allah kal ilaab iisoo duceeyo. Maasha Allah, ducadiina yacni kuma khasaarin, waa ku dheefay maasha Allah. Ilaahay ha ii ziyaadiyo intii haysana, Ilaaha siiyo farxadda. Asxaabteeda waxaan ii leeyahay horto beri hadduu Ilaahay yiraaho waa issoo xaadirinaysaan, waa i fahanteen sax? Beri waa issoo xaadirinaysaan, diyaar ahaada. Maxaa la lahaa, xataa iniga manii sheegay, surprise aan ii dhigaa. Saas haday tahay wax la sheegay surprise ma noqdo mogtahay, yacni ma sheegay walaa inigaa nii sheeg, qof waa bini aadam sheegaya ma laha. Goortaas sameeyo aa arkaysaan insha Allah. Marka asxaabteeda waxaan leeyahay soo dhawaada. Maxaa la lahaa, beri insha Allah ha iloobina. Yaa ana waxaa dhahay intaa hal mar horta samee lahayd, markii hore asxaabtaada u sheeg. Markii hore asxaabtaada u sheega isla marka asxaabtaada u sheegtid kadib sameey. Marka maanta harab inaan sameeyo way ii suuradgeli weysay, laakiin beri yaa insha Allah diyaar ahaada. Waxaa nii wadaa surprise aa nii wadaa. Surprise-kaasna manii sheegay surprise, yacni prank-i maxaa la mar walba waa samey jiray, yani xaajigii waxaas oo ku samey jiray. Hadda macal iniga, macal xaajiga, macal qof walbuu noqonaa, ma fahanteen sheekadaas? Ani keligii, ma fahanteen? Marka asxaabteeda waxaan leeyahay beri insha Allah xaadar ahaada.
Muuqaalkan dhammaysta, muuqaalkaa gudbin hadhowti. Maxaa la waxaa maanta dhahayo beri ma maqlaysid, yacni ma ogaanaysid sheekada meeshay marayso haddaa muuqaalka gudbisid. Muuqaalkaa gudbin. Beri waxaan ii wadaa, asxaabteeda qaaliga, surprise aan ii wadaa, macal xaajigii surprise wadaa. Cid bini aadan u sheegay ma laha, walaa asagaa u sheegin. Maalmahan wuxuu iga jiray safaroo jiray, ma fahanteen? Asaga xataa berito imaanaya. Marka hoosha dhammaan xaadiriin, iniga dhan xaadir ahaada. Hoosha dhammaan beriyaa ka wada dhigaya insha Allah haddii Ilaah yiraaho. Marka asxaabteeda waxaan ilaahay isla socono, maxaa la muuqaalkan dhammaysta insha Allah billahi tacaala. Beri waxaan ii wadaa surprise aan ii wadaa, wax qurux badanaan ii wadaa. Yaa beri insha Allah waa isla arki doonaa. Hadda anaa ma bis celi karo inaa sheega iga haysa, laakiin sheega adhood surprise ma noqonayso. Beri insha Allah xafladeeda kasoo qayb galaysaan. Yaa surprise wax qurux badan kaala iska arag eh. Iniga inkastoo ila joogin, laakiin waa nii niyeystay. Marka asxaabteeda qaaliga waxaan ii dhihinaa lahay beri diyaar garooba. Hadhooti maxaa la dhahaa, haddaa muuqaalkan gudbisid, hadda hadalkayga intaa ku hadlaayo dhameyso. Markaa dhameysatid insha Allah waxaa noo balan ah beritaa noo balan ah. Diyaar garoowa. Mis kale intii maalmaha niga maqnaayo, yacni waa iloodeen. Horta hadday iloodeen iyo haddii kale waxaa kala arkayaa muuqaalkan tijaabay haddii iga tahay. Haddaa muuqaalkan meel dheer ii gaarsiisaan oo si horey igu xirneedeen igu xirantaan, waxaa dareemaya inay asxaabteeda iga tegin oona inacin oo ila joogaan aan dareemaya. Marka asxaabteeda waxaan ii leeyahay soo dhawaada. Horta intaan iga maqnayo waan nii raaligli kuni koo jaraal ahaada. Asxaabteeda qaaligaa tihiin, faamilkaygaa tihiin, wax walbaa tihiin, dadka wanaaga ila jecel, dadka farxadda ila jecelaa tihiin. Maasha Allah, wallahi been sheegay xataa iyadoo iga ahayn weligaan muuqaaleen makasoo duu, yacni miiga ah muuqaal xataa miiga ahayn inagoo maqan. Ilaaha ku dhaartay, dad walba uu sheekeeyaa. Asxaabteedu ii duceeyaan, asxaabteeda saan waaye. Wallahi midri eesh, wallahi been nii sheegay. Run ahaanti min qalbiyaa nii jeclahay. Ilaaha nii dhaafa asxaabteeda quruxda badanaa tihiin. Ilaahay maxaa la ii daaya asxaabteeda. Ilaah asxaabteeda inta igu xiran oo jecel oo maanta wanaagayga jecel, Ilaahayo waxaa kaa rajeynaya caafimaad iyo cumar dheer inaa siisid. Intii igu xiran oo jecel, Ilaah waxaa rajeynaya inaa oo wax walbo niidiisa jecelyihiin inuu Ilaahay siiyo. Dhammaantiin asxaabteeda qof walba wuxuu niidiisa jecelyahay Ilaaha siiyo. Inagana intii iigu xiran, intii i jecel oo intii iiga naxayso, anna aad iyo aad aan u jeclahay. Mar walba nii duceeyaa. Xataa yani muuqaal ahaan iyo waxaas miiga aha, serious ahay, yani wallahi kafti ma aha. Run ahaanti mar walba nii duceeyaa, mar walba niidaa niigu hayaa, yacni waa niigu faanaa, dadaa ku faanaatiin asxaabteeda. Aad iyo aadaa nii jeclahay. Marka hadda maxaa nii dhahay hadalka, maxaa waa khayrooday hadalka. Waxaa nii dhahay asxaabteeda hadda beri diyaar garoowa. Waxaa nii dhahay beri insha Allah diyaar garoowa. Iniga isla waa isla arki doonaa, wax oo la sheegayo ma aha. Beri indhiina ku arkaysaan bis. Beri xaadar noqda haddii Ilaahay raali ka noqdo. Marka insha Allah asxaabteeda qaaligii saasaa isku ognahay. Muuqaalkan meel dheer gaarsiiya. Haddaa baxay xataa inaga iisoo noqda, ha iga tegin, ha iga tegin. Qofti keliya nin faanta ahay asxaabteeda qaaliga ah. Laakiin asxaabteeda taani shay hadda waxaa soo xasuustay, maxaa la ahaa, subscribe-kayga weli 10,000 ma gaarin. Waxaa meeqa kasoo wareegatay, 10,000 weli ma gaarin. Marka insha Allah iyadana iska imaan doontaa asxaabteeda quruxda badan. Haddii insha Allah waxaa balansanaya beriya balansanaya muuqaalkan meel dheer gaarsiiya asxaabteeda quruxda badan. Insha Allah waxaa balansanaya berita, ay iloobina muuqaalkan dhameysta. Yaa share iyo like iyo commentiga wax qurux badan igu soo qora. Yaa commentigiina aad iyo aad u jeclahay, waa nii xiisay commentigiina, xataa waa u xiisay commentiga. Wax qurux badan igu soo qora, like, shareka, wax walba isku dardarsada, inay isku duub ku qaata, wax walba ii sameeya. Aan nii tilmaamay howshan howshiina waa nii jeclaa asxaabteeda qaaliga. I love you. Soo dhawaada asxaabteeda quruxda badan.